Awood bay leeyihiin. Iskaashiga marka annagaa ugu baahi badan, iskaashigan caalamiga ah Soomaalida u baahan. Marka annaga laftigeennana, yani Soomaaliyana waa meel oo bahallagaleen ah ayaa la yidhahdaa, oo aan sharci ka jirin oo tuugadu ku dhuumato ayaa la yidhahdaa. Marka adduunyada laftigeedu waxay rabtaa inay ka nabad gasho, inay ka nabad gashay rabtaa adduunyadu. Annaga laftigeennu waa ka hadda wasiiru ka sheekaynayay, dadkeennii oo victimized ah, oo sida xoolihii looga ganacsanayo kaba sii liita iyo dembiyada laga gelayo. Waxaasu marka waxaa weeye meeshii looga bixi lahaa waa heshiiskan iskaashiga caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Ma isku naxdeen markaa maqasheen Soomaaliya u dambeysay, waddankii ugu dambeeyey 193 waddan? Yacni saan usoo daahnay macnaheedu waxaa ma waaye haybuubaan ku jirnay, koomaan ku jirnay intaasoo dhan. Heshiiskan sidaa aragteen 2000 ayaa Qaramada Midoobay soo saareen, 2000, 24 sano jiraa. Maxaan uga qayb geli weynay? Waxaan uga qayb geli weynay dee tabar dowladeed aan uga qayb galno xataa ma lihin. Baahi waa u qabnaa, laakiin waa ka qayb geli weynay. Awooddii aan uga qayb geli lahayn oo dowladnimo ayaaba naga maqanba. Marka kadib saad maqasheen brotokooladiisii iyo lifaaqyadiisii oo asaga kaabaya ayaa laga soo daba keenay. Nasiib wanaag maantay dhammaantood lifaaqyadii saddexda ahaa iyo heshiiskii maanta ayaa hal mar ayay wada yaalaan. Marka macnaheedu waxa waaye dhanka kaleeto optimistic, yani rajo fiican ayaan leenahay, rajo fiican aan leenahay. At least waan la soo qabsanaynaa adduunyada. Waan daahnay, dib aan u dhacnay, haybuub baa noogu dhacday, laakiin haddaan adduunyada la soo qabsanaysaa. Dadweynaha ama muwaadiniinta adduunyada ee nabad galay dowladoodu waa nabadgeliyaan oo way ilaaliyaan. Dowladda Soomaaliya oo kaleeto iyo dowlad walba mas-uuliyadda ugu horreysa ay leedahay waxa waye muwaadinkeeda inay ilaaliso waaye, safetygiisa iyo securitygiisa inay ilaaliso waaye. Xeerarkan aan gelayno oo nationalka ah oo waddaniga ah waddanku iska leeyahay iyo kuwaan caalamiga ahuna wax kale ku ilaalin mayno. Waxaan ku ilaalinaynaa waxa waaye badqabka qofka Soomaaliga ah waaye, badqabka qofka Soomaaliga ah waaye, muwaadinka Soomaaliga ah waaye. Gabdhaha laga sheekaynayo, wiilasha laga sheekaynayo oo baylahda laga dhigtay oo lagu xadgudbaya waaye. Annaga isku xadgudubkeenna waa meesheeda, waa noo taallaa. Xadgudubka kaleeto oo nagu socdaahuna waxaa keenaya baylahdaas aan nahay ayaa keenaya. Marka hay-adahan loo wada yeeray oo hadda wada fadhiya, waxaan rabaa inaan fahamsiiyo halkaa laga bilaabo dembi baaris laga bilaabo Cornel Muxuudiin taliyaha, muhiimadda dembi baaristaas ayuu leedahay. Dembigu halkan uu ka dhacayaa, dibaddana waa ka dhacaya, magafaa samaynaya. Dembi baaristu marka waa sidaasi halkan ku fadhisaa, silsiladdii halkaa ka bilaabanaysa. Sidaas oo kale booliiska way ka tirsan yihiin, taliya ku-xigeenkaana la fadhiya oo ah laantii fulinta oo sharciga law enforcement ee sharciga xoog u yeelaysa. Sharcigu xoog ma lahan keligiis, xoog u yeelaysa. Xeer ilaaliyihi yaa xeer ilaalintii baa ku xigta. Cadaaladdii, maxkamaddii, garsoorkii ayaa joogta, ayaa fadhisa. Intaasoo dhan waxaa waaye in dadweynaha la nabadgeliyo waaye, la nabadgeliyo waaye, naftooda, maalkooda iyo hantidooda loo nabadgeliyo waaye. Dembigan marka waxaa sida la sheegay, xeer ilaaliyuhuna si qurxoon u sharaxay runtii, wasiirkuna si qurxoon buu u sharaxay. Waa dembiye abaabulan oo isaga gudba qaaradaha amase isaga gudba xuduudaha, isaga gudba. Waa wax adigu aadan gacanta la gaari karin. Dembi adi lagaa galay oo aadan gacanta la gaari karin, baaritaan ahaan ulama gaari kartid, iskaashiaad u baahan tahay, caddaymihiisii ma heli kartid. Dembiilihii lagu soo celsho oo la yidhaha gabaad male dembiile, war ninkaa ii soo celsha, heshiiskaani ku xiran tahay, dembiilaha la ii soo qabto. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Soomaaliya waxay adduunyada kula joogto waa shuruuc. Adduunyada waxay ku wada joogtaa waa shuruuc, international law.
Markii la yidhaahdo cahdigaanu muxuu ka tirsan yahay? Wuxuu ka tirsan yahay qaanuunka caalamiga ah. Qaanuunka caalamiga ka tirsan yahay. Dowladiyaa ku heshiiyeen. Dowladuhu waxay ku heshiiyaan, sources of international law waxaa ka mid ah waxay dowladuhu kusoo heshiiyeen ayuu ka mid yahay. Marka annaguna adduunyada ay ka mid nahay. Maanta wixii ka bilowda markii wasiirku saxiixo oo ku biirista uu saxiixo oo si madala u fiirsan doontiin Soomaali haddaan nahay iyo kuwii dibadda jira iyo kuwa dembiilayaasha ah ay wada arkaan iyo kuwa dembiga hadda ku fakaraya inay dembi galaan, inaysan meel ku baxsadaan, inaysan helaynin, inaan annaguna qalabkii agabkii usoo tumannay oo aan diyaar u nahay sidaan ula dhaqmi lahayna waan muujinaynaa. Marka iima harin inaan ka mahad celiyo. Ugu dambayn wasaaradda warfaafinta yaan waxaan isleeyahay wacyigelin badan ayay u baahan tahay. Marka sharcigaanu wacyigelin badan u baahan yahay dadweyne aad loo gaarsiiyo. Marka iyo weliba qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya, haddaad TikTok leedahay, haddaad YouTube leedahay, haddaad bog wax ku qortid, waajibaa kaa saaran Waddani ah inaad kaga qayb qaadatid dhismaha dowladnimadaada. Qofka muwaadinka ah, war wax baa lagu faafiyaa maalin walba wixii la aqoonin, kuwan oo kaleeto in lagu faafiyo oo la gaarsiiyo, aakhirana waxbaad ka helaysaan oo ummadaa lagu badbaadinaya. Sida hadda la sheegayay, gabdhaa lagu badbaadinayaa, wiilalaa lagu badbaadinayaa. In laga qayb qaato wacyigelintaas. Wasaaradda warfaafintuna insha Allahu tacaala waa gaarsiinaynaa si looga sameeyo documentaries looga sameeyo oo dadweynaheenna meel kasta. Sharcigu markuu soo baxo waxaa ku xigaa waxa waaye wacyigelinaa ku xigta. Marka sharciga waa soo baxay, heshiis caalamiya waaye, in dadweynaheena dhan ay wada gaaraan oy wada ma taqaannaa wada fahmaan si hadhowti ay ma taqaannaa uga digtoonaadaan. Ima harin inaan mahad celiyo. Haddana anaa u yeeraya guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiye, soo dhawow insha Allahu tacaala. Kadibna waxaa noogu xigi doona saxiixii ayaa noogu xigi doona.